Guddoomiyihii hore golaha dhexe xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye, siyaasi Jaamac Ismaaciil Cige Shabeel, ayaa waxa uu ganafka ku dhuftay heshiiskii ay wada gaadheen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda. Waxaanuu sidoo kale sheegay in aanay haba yaraatee jirin sharci u banaynaya inay xisbiyada qaranku ay sameeyaan xeer, balse uu sharcigu u ogolaanayo in ay qodobo ku heshiiyaan oo ay u gudbiyaan golaha baarlamaanka Somaliland, isagoona sheegay in aanay haba yaraatee jirin cid sharci yaqaan ah oo xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka kala talisay heshiiskaas ay gaadheen. Waxaanuu sheegay in aanay muuqan saansaan doorasho oo dalka ka qabsoonta, sida uu hadalka u dhigay.
Horta anu waxaan ka yaabay markaan arkay qoraalka ayaan sirtaloma baarlamaankii baa soo saaray, waaba xeer. Saddexdan xisbi meeshay awoodday xeerka ku samaynaya ka keeneenna anumaan garantee, ninka garanaya ha ka sheekeeyo. Meelay awood u leeyihiin inay xeer ku sameeyaan iyo sharci alleela sharci u banaynayo dalka yaallaana ma jiro. Iyagu waxay ahayd inay qodobo principles ay ku heshiiyaan, qodobada principleskay ku heshiiyeen in madaxweynaha loo gudbiyo. Madaxweynuhu markuu la waafaqo wixii sharciyeyn u baahan inuu isna baarlamaanka u gudbiyaabaa oo processkaa la maro. Maanta saaxiibadii baan saa u eego, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo yaa loo gudbinayaa waxaa markaa waan eego xaggay ku socotaa warqaddani? Nowhere, meel alleyaalo meel ku socotaa ma jirto. Xataa komishinka doorashooyinkii ka hadlaya kuma socoto, meel alleyaalo meel ku socotaa ma jirto. Qoraalka horta wax lala yaabu aha oo qoraal ay cid sharciya qaali ka talisay muu ahayn. Qoraal wuxuu ahaa cid bowsatay oo qodobka koowaad, qodobka labaad, qodobka saddexaad waxaa mala idaacadaha tiifiyada laga dhumo. Cid bowsatay qoraal ay qortay baa horta mu ahayn qoraal cid sharciya qaali ay ka talisay oo xisbiyada ka soo bixi karaa mu ahayn horta qoraalkani. Waxaa kaloo la yaaba 15 sane ka bacdi, 15 sane ka bacdi tii Daahir Riyaale maalintii yidhi inay 15 sane ka bacdi soo celiyaan, iyaduna wax aad iyo aad la yaabu leh.
Dhinaca kalena, siyaasi Jaamac Shabeel waxa uu sheegay in beelaha darafyada Somaliland ay xaq u leeyihiin in la dhegaysto arrimaha ay ka cabanayaan. Waxaanuu sheegay in xuquuqdii ay beelahaasi Somaliland ku lahaayeen meel lagaga dhacay, xukuumaddana looga baahan yahay in ay kala tashadaan saamigii ay kuraasta xukuumadda ku lahaayeen.
Meelihii aan Isaaq ahayn meel baa lagaga dhacay. Isaaq baa wuxuu go'aaminaya ummaddana ma qabatadii adeera ka daayay, dalkii wax ku leeyihiin, taladii wax ku leeyihiin, ka daayo saddexdii lana isku reerkii dee cabashadooda dhegaysta, haddaydan waxba ka qabanayna ka soo qaybgeliya talada. Marka wax la isla og yahay oo lagu wada qalacsan yahay doorashada ha lagu galee. Sharcigii o dhan meel baa ku tuurteen, heshiis kastoo la gaaro waa tuurteen. Subaxa waa isberiba waxaa la soo toostaa meel baa kaga dhacday ummaddii reer Somaliland ee dalkaydina lahayd, taladaydina lahayd.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Asrashka, telefishinka Saab, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.